Su-aal baan ku weydiinayaa horta.
Haye.
Waay adinka aad u qaylisaan markay gabar Soomaaliyeed, gaal iyo muslin, qofka asaga caafimaadkiisa wuxuu raacay. Adinka markii hadda sanadka saa bar loo dhigo, ragga Soomaaliyeedba ajanabi bay guursadaan, oo hadda meeqa aroos baanu aragnaa u qornaa, maasha Allah, Allah isku barakeeyaan u qornaa. Adinka maxay tahay dhibaatada idin hayso gabadha Soomaaliga markay baxdo ama nin cadaana ha guursato, waxa adinka idin xanuujinayo? Su-aashaasaa ragga laga rabaa, because adinkaba waa guursataan. Meeqaa arkay hadda inta hadda sanadkan socday, ilaa 10 baan ka tiriyay wiilal Soomaaliyeed oo gabdho cadaana guursa. Shaladaasaa luuqayga la iigu soo diraya gabar cadaana iyo wiil Soomaaliya oo is aroosayo. Aana been ka sheegaynin. Annaga culays naguma haysaan markaa baxdaan oo guursataane. Maxay tahay dhibkaana nagu qabtaan markaa idinka tagno? Su-aashaasaa la rabaa in la isweydiiyo, because ani Faarax Soomaali hadduu naag haddan ajanabiga guursado, waxa uu iga dhimaya ma lahan, wax iga quseeya male. Adinka laakiin gabadha Soomaaliga hadday nin cadaana guursato, kulligiin meel baa idin dhuqulay, waa danqanaysaan. Su-aasha isweydiiya, bini aadanow, xanuun.
Su-aasha uga jawaab.
Haa niyow, horta Yasmiina waa Haa, may, waa su-aal muhiima, waana kaaga jawaabaya inaad waa mahadsantahay.
Jawaab, waa su-aal muhiim.
Horta guud ahaan waxa waaye Soomaalida rag iyo dumarba horta ajnabi wax la soo dhaweeyo oo communitygeena Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyo horta ma ahan. Anigu waxaan aaminsanahay rag iyo dumarba waan arkay xataa rag u afaadgaraynayo oo naago Eshiyaana iyo waxaas maaragtay ragga Soomaaliyeed waxay siinay xitaa waa arkay. Anigu waxaan ka aaminsanahay labaduba dee maaha qofku communitygiisa horta qofka markuu ka dhex baxo qofkaasi waa qof fiishay oo cilad isku og. Sababta uu maanta qof gabarna wiil Soomaaliyeed ma waayin, wiilna gabar Soomaaliyeed oo anfacda ma waayin. Marka si guud waa dad laba qof oo faashiliina oo communitygooda ku dhex fashilmay wax ka baxay. Su-aashaada haddaan usoo laabto, walaal, dee ragga iyo dumarku isku mid ma ahan. Dumarka Ilaahay baa ragga mas-uul uga dhigay, gabdhaha raggaa mas-uulka ah. Raggaa waxay ka yihiin walaal iyo adeer iyo aabba iyo awowo u ah. Gabadhu choiceka ay leedahay ayadaa qaadanaysa, waa sax, laakiin community kasta oo Muslim ah, anagu gaalama nihin, moogtahay, community kasta oo Muslim ah bulshadaas baa waxay ka mid tahay. Tusaale ahaan dowladaha kale hadda haddaad degtid, ragga Bangaaladeshta ah gabdhahooda ayagaa mas-uulka ah, ragga Soomaalida ah gabdhahooda ayagaa mas-uulka ah, ragga Masaarida ah gabdhahooda ayagaa mas-uulka ah. Marka gabadha iyo ninku isku mid ma ahanoo ma la dhihi karo adinkuba saasaa samayseen, saa maxaa u samayseen. Midda kale, side effectiga ay yeelanayso oo community ku dhex yeelanayso way kala duwan tahay. Eeg, ninkan Soomaaliga ahi markuu gabar ajnabi ah soo guursado, ilmihiisii automatically waa nin Soomaaliya ha dhalay, ilmahanna waa Soomaali. Laakiin gabadhu markay nin ajnabiga guursato, gabadha dhibka ku dhacaya wuxuu yahay oo loo diidayo, maadaama aysan iyadu ilmihii ay dhashay aysan ku soo celin karin communityga Soomaaliyeed, uusan ilmahaasi Soomaali noqon karin, gabadhii waxaa ku dhacaya bahdil iyo lugooyo iyo ilmaheedii oo maaragtay baylaha noqdo. Ay aragnaa everyday waxa loo qaylinaya waxay tahay maalin kasta waxaan aragnaa. Hadda shalay media waxa aad u haysatay gabar yar oo maskiina oo nin intuu dilay oo si xun u bahdilay oo lacagtii iyo kaararkii ka qaatay oo carruurtii ka qaatay, iyadana maaragtay uu meel cidlaa ku xirtay oo meel cidlaa ka ooyeysa. Shalay isla mediaha Nairobi waxaa joogtay gabar tiri: "Ninkaygii baa intay dilay oo qolkarka iga xiray, nin Afrikaan oo afuufan afaafana intay guursatay buu wuxuu yidhi: 'Naa walaalkaa, walaalkiina waa kuu keenaya, anigu waa kaa dhamaystay, adna walaalkaa waa kuu keenaya.'" Dhibaatooyinka marka, walaalayaal, Faarax xumaan malaha idin cayrsan maayo, wuxuu idin cayrsanayaa xumaanta ma ahane, dhibka ka soo laabanaya oo qoftan dumarka oo maskiinta ku dhacaya oo ayada ku dhacaya horta jira, oo ragga iyo dumarku saa uma sinna. Taa waa qodob. Qodobka labaad, gabdhaheena hadda dhibaatada haysta waxa weeye 99%, 99% waxa baxa oo banaanka u baxa oo ajnabi guursada waxay guursadaan wax criminal ah, wax maaragtay noloshu intay exit way communitygoodii ka raadinayo oo meel ay u baxsadaan raadinaya oo noloshu jeexjeexday, odayaal drug ah iyo kuwo dee meesha beeshanka inta la geeyey ay dib usoo maaragtay usoo kafargarayaan oo dib usoo celiyaan oday 80 sano jir ah oo waxba laga aysan ka faa'iideynin, iyo mid dhibaato ugu filan oo maalin kasta ka oohinaya. Marka adigu Yaasmiinay, ha u fiirin arooska waxa u fiirisaa imisaa guulaystay oo wiilasha hadda ajnabi guursada. Anoo taageersanaynba si guudba ajnabi.
Waa yaryahay, waa 1% mid cabanaya oo leh naagtaydi baa ilmihii igala tagtay, naag cadaana ilma igala carartay, waxaas dhinac ka cabanaya wuu yaryahay. Laakiin imisaad aragtaa mid waxa weye gabar Soomaali ah oo nin soo bahdilay oo waxa weye nin xumeeyey? Imisaad aragtaa? Maalin kastaad arkaysa. That's why waxa baa loo diidayo. Midda kalena eeg, ee gabadhaani ayadu dhibku ayadu ku dhacaya, 90% ayadu ku dhacay. Marka ma waxaad leedahay faraha ha laga qaado, waxba yaan loo danqanin, waxba yaan la keergaraynin, qofkii la dilo hala dilo, midii meeshay rabto ha aado? Taa haddaa leedahay, hadda mas-uuliyaddii baa meesha ka baxaysa iyo dadkii soomaalinimadii iyo wixii la isku habaa meesha ka baxaysa. Laakiin aniga communityga in laga baxo, qofka ka baxana eeg, waa laba. Dumarka xitaa aadana waa iska cadyihiin. Dumarka aada waa laba group: group balwadle oo balwad ku qarsada ajnabigoodaas oo kula dhuunta oo isla Soomaalida iyo waxa haddaad dhex geshid waa ku sheegayaan oo khalad aaminsan oo saa uga dhex baxa communityga, iyo qaar aaminsan ninba heli maysid oo nin Soomaaliya kuma warrabo, iska dhaadhiciyey oo iska aada afuufan afuufantoodaas waxoodaa iska aado, iska maaragta iska raaca. Labadaa tiim way dadka u badan. Qof caafimaad qaba, Yaasmiin, odoo maanta qurux badan oo gabar Soomaaliyeeda kugu soo dhici mayso nin ajnabiya wax uu macnaa kuu samaynayo iyo dareen aa u qaadaysaa midna ma jirto. Laakiin haddaad nolosha ka quusatid oo nolosha ku rafatid oo xaaladu ku jeexjeexaan, haddii kii kaa soo horbaxaad maaragtay iska raacaysaa. Marka intaa way ku socda.
Wiilkaanaan rabaa inaan wax yar uga jawaabo. Wuxuu yidhi gabdhaha waa la dhibaataynaya, ajnabigu way dhibaataynayaan, way dhibaata. Adinku ma dhibaataysaan? Adinku marka caanihi biyaa u shubtaan soo maha? Gabdhaha Soomaaliyeed ma dishaan? Ii sheeg, ma dhibaataysaan? Ma xoogtaan? Problem kuma haysaan? Soomaalida gabdhaheeda dhan walba way ku dhibayin. Adinkaa dhibaatada aad ku rideen bay la carareen gabdhaha Soomaaliya, way u ordeen. Dhibaato adinka aa ku haysaan ragga Soomaaliyeed bay mid walba madaxa intay sii jeedisay carartay. Dhibka adinkaa u geysateen, dalka adinkaa ka burburiseen, meelay degaan adinkaa u diideen, tii aa xataa ilmo ka dhasheen adinkaa ilmihii ku dayacay, adinkaa baabi'iyey. Adinkoo xalasha waxaa laga yaabaa ninka isagoo hal xaas leh, isagoon jeebkiisa waxba ku ogeyn, inuu mid kale guursado raadiyo. Kama fekeraya naagtaadan maxaa maanta haysataa iyo shilin ma heli kartaa iyo ilmahaaga ma korsan kartaa. Naag kale wuu kusii haminaya. Kan ajanabiga ah ilaahumuu dilaa ahaado, ilaahumuu xashiishka cabo, naagba kula guursan mayo, ilmihiisana dhulka dhigi mayo. Xataa hadduu xashiishka cabo dhulka dhigi mayo, ilmihiisa sas gacanta ugu haysanaya ilaa ay 40 sano ka gaaraan, ilmihiisa wuu korsanaya. Adinka laakiin maxaa la joogtaan? Saqiiradiinni baa wada dulman ood ka wada yaacdeen ood ka tagteen ood baabi'iseen oo adinkii waa isbaabi'iyey. Marka ragga Soomaaliya waxaan leeyahay dantiina raacda, gabdhaha Soomaaliyeed dantooda ha raacdaan. Su-aal baan ku weydiinayaa horta.
Haye.
Waay adinka aad u qaylisaan markay gabar Soomaaliyeed, gaal iyo muslin, qofka asaga caafimaadkiisa wuxuu raacay? Adinka markii hadda sanadka saa bar loo dhigo, ragga Soomaaliyeedba ajanabi bay guursan.